Hadda ka hor qaadi ka shaqeeya maxkamadaha arrimaha qoyska ayaa waxaan weydiiyey su-aal. Su-aashaasi waxay ahayd: maxay tahay caqabada ugu weyn ee lagu kala tago ama caqabadaha ugu waaweyn ee ay sheegtaan dadku markay kala tegayaan? Mathalan, ninku markuu gabadha ka dacwoonayo, nimanka ugu badan ama ragga ugu badan waxa ay ka dacwoodaan. Sidoo kale gabdhuhuna markay furiinka dalbanayaan ee ay ninkooda ka dacwoonayaan, waxa ugu badan ay sheegtaan muxuu yahay? Waxaan doonayay inaan ogaado caqabadaha ugu badan ama ugu waaweyn ee keeno furiinka. Wiilku gabadhan uu la sheekeysanayo wuxuu u malaynayaa marka uu guursado ee uu guri la dego sidanuun inay ahaanayso, yacni dabeecadan ay kula sheekaysanayso iyo sidanuun inay ahaanayso, ina isbedelaynin. Gabadhuna sidoo kale waxay u malaynaysaa wiilku inuu sidan uun ahaanayo oo isna uuna isbedelaynin. Hadhow marka la isguursado, markaasaa si run ah la isu baranayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan oo kusoo dhawaada Sawda Maxamuud Official. Asxaabteyda qaaliga, aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida marba marka ka dambeysa aada ugu soo biireysaan channelkayga, saad kor iigu qaadaysaan, commentiga ducada iyo dhiirigelinta isugu jiray quruxda badanna waad ku mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan daawade, subscribe noo saar channelka, gambaleelkana furo si aad ula socoto qiso kasta oo aan soo geliyo oo aada u dhageysato marka ay cusub tahay. Aada iyo ayaad umahadsantihiin asxaabteeda qaaligaha, madaxa ayaadna ii saaran tihiin. Maanta waxaan doonayaa in aan ka hadlo dhalinyarada marka ay isguursadaan, guurka kadib waxyaabaha degdega ah ee ku keena furiinka. Saan ognahayba, wadankeena Soomaaliya guurku aada ayuu u fudud yahay, mana dhib badno, aada ayaa la isu guursadaa. Dhalinyaraduna iyagoo weliba da-yar ayay isguursadaan. Sidaasi la eg furiinka ayaa aada inoogu badan, oo inta badanba waxaa dhacda reer inta la dhiso oo juhdi iyo kharash iyo waqti iyo wax walba la geliyo, reerkii inuu ku burburo wax hal sano ka yar, bilooyin yacni inuu ku burburo reerku ayaa dhacda, oo furiinka ayaa wadankeena Soomaaliya aada ugu badan. Guurkuna wuu badan yahay oo wuu sahlan yahay, oo si fiican ayay dhalinyaradu isu guursadaan oo aada ayaa guryaha loo dhisaa. Sidaas si la eg waxaa barbar socda oo isaguna si xadkabaxa xawli ah u soconaya furiinkii iyo guryaha burburaya. Hadda ka hor qaadi ka shaqeeya maxkamadaha arrimaha qoyska ayaa waxaan weydiiyey su-aal. Su-aashaasi waxay ahayd: maxay tahay caqabada ugu weyn ee lagu kala tago ama caqabadaha ugu waaweyn ee ay sheegtaan dadku markay kala tegayaan? Mathalan, ninku markuu gabadha ka dacwoonayo, nimanka ugu badan ama ragga ugu badan waxa ay ka dacwoodaan. Sidoo kale gabdhuhuna markay furiinka dalbanayaan ee ay ninkooda ka dacwoonayaan, waxa ugu badan ay sheegtaan muxuu yahay? Waxaan doonayay inaan ogaado caqabadaha ugu badan ama ugu waaweyn ee keeno furiinka. Qaadigaas khayr Allaha siiye wuxuu iigu jawaabay, wuxuu yihi: dadku waa laba qaybood. Qayb, wuxuu yihi, waa dad waaweyn oo iyagoo laga yaabo inay shan caruura, afar, saddex isu dhaleen oo muddo ay soo wada noolaayeen ayay kala tagaan, oo ama arrimo dhaqaale iyo wax saasay isku qabsadaan, ama inta badan waxay isku qabsadaan buuri masayr, oo ninku markuu xaas labaad guursado, sida aan ognahayba gabdhaha Soomaaliyeed intooda badan, 60% baan dhihi karaa, markuu ninku guursado xaas labaad waxay dalbadaan furiin ee ay gabdhuhu masayraan. Masayrkaasina wuxuu keenaa inta badan inuu qoyskii hore uu burburo, ilmihii iyo wixii dhan markaas ay daaqada ka baxaan, burbur iyo dhibaata ay ku timaada reerkii. Qaybina, wuxuu yihi qaadigaasi, waa dhalinyaro oo waa inta ugu badanba, oo ah 65% ilaa 70%, waxayba ku kala tagaan buuri sanadka ugu horeeya, oo waa dhalinyarada. Dhalinyaradaasi marka, wuxuu yihi, markay imanayaan maxkamadda ee inay isfuraan ay dalbanayaan, ninka iyo naagtu ay kala dacwoonayaan, hal mushkilad ayay sheegaan buu yihi dhammaantood ama badankoodba hal caqabad ayay sheegaan. Caqabadaasoo ah, wiilku wuxuu odhanayaa gabadhan ma fahmayo, gabadhuna waxay leedahay anigu ninkan ma fahmaye, hala iga furo bataatanba. Markaan weydiina buu yihi, aan idhaahno miyaa la isku kiin daray oo ma dad la isku daray ayaad ahaydeen, mise idinka ayaa isshukaansaday oo isjeclaaday oo intaad sheekaysateen isfahmay? Intooda badan, wuxuu yihi, waxay odhanayaan annaga ayaa isdooranay oo heshiinay, annagoo heshiisa ayaanuna waalidkaya u tagnay oo annaga ayaa isdooranay. Oo saan ognahayba hadda waqti xaadirkan dhalinyarada dee la iskumaba daraba inta badan, oo dhalinyaro qof dhalinyaro ah oo yeelaya qof ha lagugu dara maba jiro. Qof baan isjecelnahay iyo qof baa social media la iska bartay iyo qof baan Facebook iska barana iyo jacayl iyo waxaasay dhalinyaradu inta badan ka dambeeyaan. Marka qof yeelaya qof ha lagugu dara maba jira inta badan. Wuxuu yihi markaan weydiinay, haddaad idinku isdoorateen oo idinku intaad sheekaysateen aada isfahamteen markii hore, maxay tahay sababta hadda oo aada reer tihiin ood isqabtaan aada isu fahmi la-dihiin, maxay tahay? Wuxuu yihi markaan weydiino hal jawaab ayay nafsi laxda bixiyaan buu, hal jawaab ayay isku mar lasoo boodayaan. Gabadha waxay odhanaysaa anigu ninkan isaga ayaa isbedelay oo ma fahmayo.
Wiilkuna muxuu odhanayaa? Gabadhan iyada ayaa isbedeshay, sababta aan u fahmi la ahayna waa taas. Adigaa isbedelay, adigaa isbedelay ayay isku odhanayaan buuri isku mar. Marka waxaa fiicnaan lahayd in halkaas waxaa iiga caddaatay ani oo aan ka fahmay dhalinyaradu marka hore guurka inta ka horeysa inaanay wax fikraba ka haysanin guurka, yacni oyna si fiicanba u fahamsanayn. Wiilku gabadhan uu la sheekeysanayo wuxuu u malaynayaa marka uu guursado ee uu guri la dego sidanuun inay ahaanayso, yacni dabeecadan ay kula sheekaysanayso iyo sidanuun inay ahaanayso, ina isbedelaynin. Gabadhuna sidoo kale waxay u malaynaysaa wiilku inuu sidan uun ahaanayo oo isna uuna isbedelaynin. Hadhow marka la isguursado markaasaa si run ah la isu baranayaa. Qof kasta wejigiisa dhabta iyo xaqiiqadiisu markaas ayay soo baxaysaa. Qofku marka aada la sheekaysanayso sida uu yahay ma ahaanaya, si kale ayuu hadhow noqonayaa. Isbedelkaas hadhow marka imanaya waxaa fiicnaan lahayd in dhalinyarada la fahamsiiyo oo yacni laga dhaadhiciyo qofkan inaanu sidan ahaanayn. Qofka haddaad wada sheekaysataan 10 sano iyo haddaad sheekaysataan hal sano iyo haddaad sheekaysataan 3 sano, si run ah oo xaqiiqa inaadan u baran karinba qofkan ilaa ood meel isla degtaan ood isla noolaataan, ood nolol isla qaybsataan, laba berina ha ahaatee. Yacni barashada runta ah ee barashada dhabta ah iyo jacaylka dhabta ah, ama la isjeclaan doonaa hadhow markii la isbarto, jacayl baa la isu qaadi doonaa dhab ah, ama inta la isnaco la isfahmi waayaaba la kala tegi. Marka barashadaba waxay ka bilaabataaba hameenka koowaad ee arooska, markaas unbaa la isbaran karaa. Inta ka horeysa guurka, dhalinyarada issheekaysanaysa ee isjeclaanaysa ee isdaba soconaysa waqti unbay dhuminayaan, ma ahane xaqiiqo si ah isuma baran karaan baan leeyahay labada qof. Marka waxaa wanaagsanaan lahayd dhalinyaradu qofkan markay doonayaan inay bartaan oo ay guursadaan, inay bartaan oo guursadaan oo ay waqti la qaataan waa sax, laakiin qofku inuuna u fahmin uuna aaminin qofkan inuu sidan uun ahaanayo. Si kasta haddaad qofka u baratood 20 sano xataa la sheekeysatid, maalinka aada isguursataan maalinka ka dambeysa weji kalaa kaagaga soo baxaya. Markaasuu yani aada ogaanaysaa qofka wejigiisa runta ah. Marka waxaa wanaagsan dhalinyaradu marka ay sheekaysanayaan inay aaminaan horta oo ay ama baadhaan. Inkastoona wadankeena Soomaaliya kaba jirinba meelo oo dhalinyarada lagu siiyo tababar, inkastooyna jirin, laakiin waxaa wanaagsanaan lahayd qof kasta oo dhalinyaro ah oo qaangaada oo isagu ikhyaarkiisa iyo maxaa la dhihi jiray joyskiisa ku doonayo inuu guursado, inuu isku dayo bal inuu wax ka ogaado mas-uuliyadda guurku muxuu yahay, isweydiiyo bal isagu muxuu u guursanayaa horta, sababta aada u guursanaysa maxay tahay horta. Qofku inuu is yidhaahdo inaad guursataad rabtaa soo ma aha, gabadh baad la soo heshiisay waad guursanaysaa, ama wiil baad la soo heshiisay waad guursanaysaa, inaad guursataad rabtaa, bal maxaad u guursanaysaa horta inuu isweydiiyo qofku. Aada guursatid sababta aada u guursanaysaa maxay tahay, guurkase muxuu yahay, mas-uuliyaddu maxay tahay, aabanimadu maxay tahay, hooyanimadu maxay tahay ayaa wanaagsanaan lahayd hadday dhalinyaradu arrimahaas daraaseeyaan oo ay ogaadaan wax intay maaragtay ku sameeyaan baaritaan ay wax ka ogaadaan. Waxaa yaraan lahaa furiinka faraha badan ee halka sane u horeysa dhalinyaradu ay kusoo kala boodayaan. Inkastoo wax kasta uu Ilaahay uu qoray aan cidina celin karin, haddana qof waliba haddii uu isku day lahaa inuu isagu intuu isxilqaamo horta bal kow uu isweydiiyo sababta uu u guursanayo, kabacdina uu isweydiiyo ama uu baadho, isku dayo inuu wax ka fahmo bal guurku muxuu yahay, oo isagoo qofkii dhisan oo fikrad ka haysta guurka ayay isu iman lahaayeen qofkii kale. Markaasa waxaa laga yaabaaba labada qof, qof hadduu xumaado ama qof uu qaldamo, inuu kan kale waanin lahaa oo kan kale uu dejin lahaa oo uu u caqli celin lahaa. Hadda ka hor gabar baa waxaa la yidhi waxaa soo furtay baa la dhahay saddex nin. Gabadhaasi waxay tiri nin walba waxaan ku kala tagnay uurkii koowaad walacii. Yacni markii ay gabdhuhu walacaan qaar baa ninka nacaba oo ninka aanba arki karin. Markay saas u walacdo ayay waxay dalbanaysaaba furiin, waxay leedahay ninkan kuma rabo, kuma arki kara, hadda ifur, maba ku doonayay. Kii koowaad waxay tiri saasaan ku kala tagnay, kii labaad haddana saasaan ku kala tagnay, kii saddexaad haddana saasaan ku kala tagnay. Yacni halkaas waxaa kaaga cad qofna inaanu markii labada qof isku qabta isqabtaan ee ay iska dalbadaan furiin ama midi uu dalbado furiin, kii kale inuuna dejinaynin. Sidoo kale dadkii ehelkahaa iyo qaraabadii soo dhexgalaya ee wax ka ogaa guurkooda, iyaguna inayna wax baadhitaanaba ku sameyneynin. Labada qof markay soo kala boodaan isma fahmeyne waan isfuraynaa ay dhahaan, waxaa la rabaa in lagu sameeyo baadhitaan oo la ogaado bal waxa ay isku haystaan iyo mushkiladoodu waxa ay tahay iyo waxa ay ka bilaabatay. Haddii la hubin lahaa oo mushkiladoodu waxa ay tahay la ogaan lahaa, yacni gabadhaas waxaa la ogaan lahaa dhibka haysta inuu yahay walaca oo keliya, oo walaca markay ka baxdo ay caadi noqon lahayd.
Laakiin taasi ma dhacaysaba inta badan. Ma garanaya, dadkeena Soomaaliyeed waxaa inagu furan waxa la yidhaahda deg deg. Labadii qof haddiiba isku dhacaan mar oo la isu maslaxo, mar labaad ay isku dhacaan, gabadha reerkooda waxay leeyihiin: "Gabadhan ninkan way kasoo cabatay, haddana mar labaad way kasoo cabatay, hanoo furo." Wiilkiina waxaa laleeyahay: "Gabadhan way ku dhibtay maanta dhan, dacwi iyo cabashi iyo way tagtay, waa lasoo celiyay, kuma jiri kartid, iska fur." Laakiin taas waxaa ka wanaagsanaan lahayd in la sameeyo baaritaan labadan qof waxa ay isku haystaan, labadan qof in la isu maslaxo. Mararka qaarkood xataa gabadha guriga hadday kasoo tagto kale la yidhaahdo: "Gurigan iska joog, bal bil camal iska joog," waqti la siiyo, "Iska joog hal bil camal ama 2 isbuuc ama 3 isbuuc iska joog, soo ninkii kamaad soo cadhoonin," si deg dega aan loogu celininba. Tartiibteeda markay iska joogtay, waqti qaadato, waxaa laga yaabaa inay iyadu iswaansataba oo istiraahdo waxaan aad isku hayseen wax basiiduuba ahaay. Inta badan waxaa dhacda oo marar badan aan la kulmay, aniga Sawde ah aan la kulmay, gabdho ka cabanaya inay ninkoodii si yaroo fudud ku kala tageen, qaladkana iyagu ay lahaayeen, isla markaana ka cabsanaya ama garana wadadii ay u mari lahaayeen sidii ay isugu noqon lahaayeen, oo ku odhanaya: "Ninkayga markaan kala tegaynay qaladka anaa iska lahaa, wax yaroo fudud baan ku kala tagnay. Wixii markaan kala tagnay kadibna waxaan ogaaday inuuba qalad ahaa, qaladkana aan anigu lahaa, laakiin hadda si aan u raaligeliyo iyo inaan ku noqdo waddo aan u mara ma garanayo, waan ka cabsanayaa ama waan ka xishoonayaa, ama markii hore maadaamaan xumeeyey taleefonkii iyo waxaas buu iga qaban layahay, oo aniguna inaan sii barbarya ma rabo, laakiin waan rabi lahaa inaan isku noqono." Marka waxaan ku talin lahaa anigu dhalinyarada, dadka dhalinyarada ihi markay doonayaan inay isguursadaan, inuu qof waliba isku dayo inuu wax ka ogaado, wax uun ama ha yaraato ama ha badnaatee, bal guurka horta waxa uu yahay, mas-uuliyadda aabanimada, hooyanimada. Mideeda kale uu ogaado qofkani, uu iska dhaadhiciyo qofkan markaad isguursataan beri ka maalin ee guri aada isla tagtaan, sidan hadda aad ku aragtid si ka bedelan inuu noqonayo qofkani, oo yacni dabeecadan uuna ahaanin. Ileen markan waa la sheekeysanayaa, waa la ballamayaa, in yar baa la is arkayaa ama telefoon baa lagu wada hadlayaa. Wax si run run alla isugu bartaba meesha ma yaala, ama si run alla isumaba baran karayaba. Sidaas ayaan kula talin lahaa dhalinyaradeena Soomaaliyeed. Allaha idin barakeeyo. Guurka waad badisaan, waad wanaagsan tihiin, waad guursataan, laakiin sida aada u guursataan guryahana noogu xifdiyo, noogu xajiya ayaan idin odhan lahaa. Ilaahay idin xifdiyo. Inta guri le Ilaahay guryahooda ha u barakeeyo, Ilaahay guryahooda ha ku sugo. Inta aan reero lahayna reero khayr qaba Allaha u sahlo. Awlaad inta haysatana Allaha u barakeeyo, intaan haysana kuwa khayr qabo baariyaala Allaha u sahlo. Maanta intaas ayuu inoogu dhan tahay, inoogu dhan yahay videogeenan. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin haddaad bilowgii ilaa hadda aad daawanaysa inaad halkan soo gaadhay. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Ii saara subscribe channelka, gambaleelkana furta, videogana like-ta ku badiya. Like-ta waa free, wax lacaga ma aha, laakiinse aniga way ii caawinaysaa. Adi waxba kaama dhimaysa like, laakiin aniga aad ayay ii caawinaysaa, wax weyn bay ii taraysaa. Waad mahadsantihiin, aad baan idin jeclahay.